Halyaygaan jeclaaday igu beeray caashaqa bogga iyo wadnahayo.
Jacaylkii jaamacadda iyo qaxwaha. Wuxuu ku yidhi, "Ku soo dhawow koob qaxwo ah." Waxay ugu jawaabtay, "Mahadsanid aboowe." Halkaas ayuu ku yidhi, "Kan waa koobkaagii afaraad ee aan kuu keeno. Ma cabtay dhammaantood?" Waxay ku tiri, "Maya, aniga qaxwada ma cabo." Maxay kula tahay marka? Ayay weydiisay. Maxaase kugu dhacay? Wuxuu yidhi, "Aniga maqaayadan ayaan ka shaqeeyaa, balse labadeenna waxaan isla dhiganaa hal jaamacad. Waxaa laga yaabaa ishaadu inaysan i qaban, laakiin had iyo jeer jaamacadda ayaan kugu arkaa, waanan kaa warqabaa, nasiib xumase isma naqan." Waxay tiri, "Yaa, maxaa tiri? Haa, waan dareensanahay inaadan i arag, laakiin waan kaa warqabaa xilli kasta. Markaad qosasho ayaan qoslaa, markaad murug dareento waan murugoodaa. Ma aqaan sababta, balse marar badan adiga dartaa ayaan dagaal u galay. Qofkii il xun kugu eega iyo kan hadal qaldan ku yidhaahda igama badbaadaan." Iyadoo yaaban ayay ku celisay, "Maxaa tiri?" Wuxuu yidhi, "Deganaan ma dareemo maalinta aan ku arag. Markaad jaamacadda ka baxdo waan ku daba kacaa ilaa aad xaafadda ka tagto. Subaxdiina bannaanka ayaan kugu sugaa ilaa aad ka soo baxdo." Okay, ayay tiri, inagu soo celi mawduuceennii hore, xaggee sheekadu inoo socotay? Maya, ayuu ku jawaabay, ma jirin wax mawduuc ama sheeko inoo socday. Waxay tiri, "Wuu jiray mawduuc, soo imaadan weydiin qaxwada aan dalbaday balse aanan cabbin?" Haa haa, taas ayaan ku weydiiyey, ayuu la soo booday wiilkii. Waxay tiri, "Waxaan halkan u imaadaa si aan adiga kuu arko oo keliya. Afarta mar ee aan qaxwada dalbadana wax kale ma ahane, waxaan rabaa oo keliya inaan ku arko oo aan iska kaa daawado, ilana hadasho, weliba dalabka iga qaado. Afartaas markaa waxay ila tahay inaan 8 mar ku arkay. Afar mar oo aad dalabka iga qaaday iyo afar mar oo aad dalabka ii keentay. Ogowse aniga qaxwada ma jecli, laakiin adiga ayaan ku jecelahay."